Waxaan odhan lahaa madaxweynahan si gaara ula hadli lahaa, baa qalkan u marinayaa mudane madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, anagu waxaan nahay shacab dadkii ku doortay ayaanu ka mid nahay ee kursiga ku saaray, dadkaad u talisana waanu ka mid nahay. Haddaanu nahay dadka naafada aragga ka ah, waxaanu jecel nahay inaad dugsi secondary aad noo sameyso, sida dadka kuwayga dhigeega ay dhigtaan ayaanu u baahannahay.
Waxaan kaloo codsan lahaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro, dee dadkii bulshadii kale waad la kulantay, sida wadaadadii, dadkii dhallinyarada ahaa, odayaashii dhaqanka. Marka dadka naafada madaxweynuhu iska ilaawi waad aan u malayno. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay weli waa ku jecel lahay, dee madaxweyne madaxweyne aad nala kulanto oo nasoo booqato.
Halkani waa xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa. Waxaa iyaguna ka mid ah ardayda sanadkan imtixaanaadka u fadhiistay ardayda baahiyaha gaarka ah, gaar ahaana ardayda aragga naafada ka ah. Tiradoodu waa saddex arday. Ha yeeshee niyad ahaan markaad eegto sida ay ugu qanacsan yihiin, waxay aaminsan yihiin inay taasi ka badan yihiin.
Magacaygu waa Cabdinaasir, waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga hoose dhexe ee ardayda aragga naafada ka ah Hargeysa Braille Center wax ka barata. Maanta halkan waxaan nagu soo gabagaboobay imtixaankii shahaadigahaa ee dugsiga hoose dhexe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu imtixaanku si qurux badan noogu soo dhammaado. Alxamdulilah, aad baan faraxsanahay.
Waan gartay. Maanta waxaad soo gaadhay fasalkii sideedaad ee dugsiga hoose dhexe inaad soo gebagabayso imtixaankiisii aad u fadhiisato. Rajadan intee in leeg baad sugaysa?
Wallaahi in badan baan sugayey oo dee waqti badan baan rajadan sugayey. Marka alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqayaa inay maanta rajo ka mid ah rajooyinkii aan sugayey inay iisoo gabagabowday aan bay rumowday.
Waan gartay. Halkan markaad ka baxda maxaa kuu xigaa?
Wallaahi dee waxaa ii xigaa in kolley dee si wada ognahay waxbarashadu ma dhammaato. Dee ina waxbarashadii sii wato, hadday tahay dugsigii sare iyo hadday tahay maxay ahayd tooley bareefadadii iyo dee waxbarashada qaybaheedii kale o dhan.
Ardayda naafada ahay horta dhowr siyaad wax u bartaan. Markay tahay iskuulka waxaa la baraa wax la dhaho baalyaro katibaal oo lagu baro xarfaha xuruufta. Marka dambena wax shabag la dhahay uga gudbaan, marka dambena buuggay soo gudbaan. Marka waxbarashadoodu waa dad maskaxdooda soo jeedo oo u baahan in dee waxbarashadooda loo sii siyaadiyo, sida kombiyuutarro oo kale uga gudbaan. Marka waddada active ku ah waxbarashada walaalo waan odhan karaa aad iyo aad.
Waan gartay. Maanta maadadaad gelayseen maxay ahayd?
Maanta waxaan gelaynay English iyo bahalka cilmi bulsho.
Tii hore maxay ahayd?
Waxay ahayd bahalka English beed walaal.
Haddana cilmi bulshaad gelaysaa?
Ha, haddana cilmi bulsho.
Ka warran, see ahayd imtixaan?
Wallahi imtixaanku wuu fiicnaa, maasha Allah, wuuna adkaa, laakiinse waanu dad aad u xifdiyaan nahayoo waanu la tacaalay, waa ka soo baxnay.
Maasha Allah. Waa gartay. Markaa iminka halkanay ka baxdaan, maxaa adiga siib ahaan adiga kuu qorshaysa?
Walaal, waxay niyadda igu jirto meel yaalla inaan waxbarashada sii wado oo aanan ka daalin meelay tahayba.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacayga waa Leyla Mawlid Maxamed. Maanta waxaan galnay imtixaanka cilmi bulshada iyo waxaan galnay English.
Sidee ahaayeen?
Way fududaayeen.
Waan gartay. Bal qaabka markii hore aa wax ku soo dhigateen haddii dadka aad xasuuso.
Annagu waxaanu kusoo dhiganay, horta waxaan dhiganaa dugsiga Hargeysa Braille Center la yidhaahdo ee dadka baahiyo aragga qabaa dhigtaan. Waxaan kusoo dhiganaa annagu farta bareelka.
Ka warran, see wax laidin baray?
Annaga si fiican intii karaamkooga wayna barayeen, waana noo dadaaleen, waana mahadsan yihiin.
Waxay KF Media u sheegeen baahiyo badan oo ay ka tirsanayaan in marka ay ka baxaan fasalka sideedaad aanay jirin meel ay uga sii gudbaan oo waxbarashadooda ay kusii dhammaysan karaan.
Wallaahi horta waa run, ma jiro dugsi gaara, dugsi sare u gaara dadkan aragga naafada ka ah, balse waxaa jira dugsiyo kale oo dee gaar loo leeyahay amba dawliyaba oo sekretariyaala. Marka kuwaas haddaan maxay toolay jaanis u helo, waxaan rajeynayaa inaan kuwa qudhooda wax ka barto ambaan ku biiro. Kolley wasaaradda waxbarashada iyo sayniskuna waxay hadalaysay inay maxay toolay dugsi sare oo ardaydani gaar u leeyihiin inay dhisi doonaan. Marka xukuumadda iyo wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay dugsiga ay hadalhayeen amba ay ballan qaadeen inay si degdega ardaydan ugu dhisaan, sababtoo ah ardaydii 2013-kii iyo ilaa iyo hadda iskuulkan ka baxayay weli way joogaan, dugsi sarena ma helaan dee ama ma haystaan bas dugsi sare wax ka bartaan.
Annaga waxaan noo qorshaysan dee inaanu sii wadano haddii aanu heli karno, aanu dhigano waxbarashooyinka kale kala gaarka ah. Dugsi gaarana waanu jecelnahay inaanu dhigano, oo waxaanu doonaynaa madaxweynuhu insha Allah in loo dhiso.
Madaxweynaha Somaliland.
Iyo xukuumadda uu hogaaminaya ayay fariin u direen ku wajahan sidii ay ula mid noqon lahaayeen ardayda kale ee dhigooda ee aragga qaba, islamarkaana loo dhammaystiro baahiyaha ay tabayaan. Waa maxay fariinta ugu weyn ee aad diray?
Wallaahi, fariinta ugu weyn aan diri lahaa waxay tahay, waxaan u dirayaa xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay, kolley iskuulkan amba dadkan aragga naafada ka waxbarashadoodu weli halkii la rabay ma ay gaadhin. Marka wuxuun baan usoo jeedin lahaa inay xil iska saaraan ardaydan iyo dadkan baahiyaha gaarkaa qaba, weliba dadka aragga naafada ka.
Aad baad mahadsantahay.
Laakiinse waxaan codsan lahaa madaxweynaha qaranka iskuulka naafada dadka araggala loogu dhigo, sida tusaale macallimiinta oo kale mushahar ma qaataan moogta, in mushaharka la siiyo oo la guneeyo oo baabuurta loo kordhiyo, dee iskuulka iskuullada dadka indhaha qabaa oo kale laga dhigo waan codsan lahaa. Waxaan kaloo codsan lahaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro, dee dadkii bulshadii kale waad la kulantay, sida wadaadadii, dadkii dhallinyarada ahaa, odayaashii dhaqanka. Marka dadka naafada madaxweynuhu iska ilaawi waad aan u malayn. Marka madaxweyne waxaan ku leeyahay weli waa ku jecelahay, dee madaxweyne madaxweyne inaad nala kulanto oo na soo booqato oo codsigayga isku soo gaadho, noo soo jawaabtaan jecel aan kula fadhiisano, codsigana inaad ii gaadhsiisa ma jecelaha.
Waxaan odhan lahaa madaxweynahan si gaara ula hadli lahaa baa qalkan u marinayaa mudane madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, annaga waxaan nahay shacab dadkii ku doortay ayaanu ka mid nahay ee kursiga ku saaray, dadkaad u talisana waan ka mid nahay. Haddaanu nahay dadka naafada aragga ka ah, waxaanu jecel nahay inaad dugsi secondary aad noo sameyso, sida dadka kuwayga dhigeega ay dhigtaan ayaanu u baahannahay.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaan la taaganahay mid ka mid a macalimiinta ardayda baahiyaha gaarkaa qabta maanta ka ilaalinaya amaba ka mida macalimiinta wax soo baray. Markii hore Mahdi waa kusoo dhaweynayaa, bal waxaad nooga warantaa tirada ardayda ee maanta halkan imtixaanka u fadhiisatay iyo maadooyinka kala duwan ay gelayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kayf Media iyo Maxamed Cabdi Qaliiliin ninka Cabdilqaadir, horta waa mahadsantihiin booqashada aad noogu timaadeen iyo maanta anagoo ku jirna imtixaankii standard eightka, waa ku mahadsantihiin. Ardayda gelaysa imtixaanku waxa weeyaan waa saddex arday, laba inan iyo inan weeyaan. Saddex arday marka la leeyahay, dadku waxay sawiranayaan tiro aada u yar, laakiin systemka brailleka waxa weeyaan ardaygii wuxuu ka dhigan yahay 30 qof, 10 qof buu ka dhigan yahay. Markaa saddexdaa arday waxay ka dhigan yihiin 30 qof. Waa sanadkii sideedaad. Sanadkii ugu horreeyay galan waxay 2013-kii. Sanadkan wuxuu noqonayaa waa dufcadii sideedaad ee gelaysa.
Waan gartay. Marka laga yimaado fasalkoodu waa kee? Fasalkay ka socdaan?
Fasalka sideedaad bay ka socdaan.
Waan gartay. Arday dugsiga sare ahi ma jiraan?
Maya, weli wax dugsi sare oo wasaaraddu aasaastay ma jiro, laakiin ardaydu ayagaa sidooda gaarkaasi sii wado. Markay halkan ka baxaan ayaga ama dibloomooyin raadsada ama dugsiyada sare, ama qaar baaba iminka jaamacadaha ku jiro. Jaamacadda CSI doo kale laba arday baa ku jira. New generationka qaar baa ka baxay, qaar kale maxadada kale iyo magaranaysa waxay ka baxeen meelaha kala duwan bay ka baxeen. Marka ayagaa sidooda gaarkaa isu sii wada.
Waa gartay. Waa maxay, Mahdiyow, dhibaatada ama caqabadaha ugu waaweyn aad oran karto ardayda tani dhinaca waxbarashada way ka haystaan oo waa loo baahan yahay in wasaaradda waxbarashada iyo maamulka kale ee awoodaya inay wax ka qabtaan way tahay?
Kolley dee adduunyada o dhan baa iska wada caqabada, laakiin waxa sii haysta dee caqabado fara badan baa jira. Marka koowaad waxa weeyaan dee in dee dugsigu noqdo, hadday tahay macalimiintiisa, hadday tahay ma garanaysaye darawaliintiisoo kale, staffkiisa dhammaan, waxa qof payroll ku jira wasaaradda ugu jira ma jiro. Caqabada ugu weyn, waayo dee qofku waa qof dee reer ka soo toosay oo wuxuu u baahan yahay dee reerku ka soo toosay inuu dee wax ku celiyo u baahan yahay oo naftiisa iyo wax walba. Mahinadan ay leeyihiinna ma jirto cid kaloo dee Somaliland le ma jirto. Marka wuxuu u baahan yahay dee in si gaara looga warhayo, wasaaraddii ay si gaara uga warhayso oo macallimiintaasoo kale iyo darawaliintaasoo kale iyo dee payrollka lagu daro, iskuulkuna uu helo dee ma garanaysaa kab wanaagsan oo running cost u noqdo iskuulku ku shaqayn karo inuu helo. Waa caqabadaha ugu waaweyn. Caqabadaha kale ka mid a waxaa ka mid ah xagga gaadiidka oo kale. Iminka laba gaari baa noo shaqeeya, saddex gaari baa noo shaqeeya.
Mid waxaa noo iibisay hay-adda la yidhaahdo Tacaawul Alkhayriya, midna noo kiraysay, midna hay-adda la yidhaahdo Qatar Charity ayaa runtii noo iibisay. Wasaaraddu waxay ku shubtaa shidaalka darawaliinta kaxaynaya baabuurtaasi. $1 dee ma qaataan oo dad iska tabarucun volunteer ku shaqaynaya. Marka laga reebo wax yaroo saddexdii biloodba $60 oo soo gaadha mooyaane, wax kale oo soo gaadhaa ma jirto oo saddexdii bilood soo gaadhaya, mararka qaarkood 4 bilood ka gaadhaysa sore. Marka wuxuu u baahan yahay iskuulku in dee si gaara wasaaraddu uga warhayso iskuullada kale. Iskuullada kale ama hay-adaha gacanta ku haya, ama ardayda lacag laga qaadaa, ama dee ma garanaysa macallinkoodaaba dee payroll ku jira oo dee lacag qaadanaya. Intaa midna ma leh. Ardaydii lacag lagama qaadayo, gaadhigii lagu soo qaadayay lacag ardaydii kama qaadayo, qalabka ma garanaysa ay wax ku dhiganayaan haddii ardaygu soo iibsan lahaa hal warqada dalka lagama helayo, ama qalin ama shabagta wax ku dhiganayaan dalka lagama helayo. Waxaasoo dhan iskuulka ayuunbaa dee ma garanaysaa dhabarka saartay iyo macallimiinta iyo dee ma garanaysaa. Marka wuxuu u baahan yahay iskuulkan in il gaara lagu hayo.
Inta badan qaybaha kala duwan ee warbaahintu ma arkaan dadkani sida gaarkaanu codkoodu meel dheer u gaadhay, oo ay ka mid yihiin ardaydani aragga naafada ka ah. Fariinta tanina u diray xukuumadda Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, KF Media, Hargeysa.